Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaa ku soo dhoweeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirro, xildhibaano iyo dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Jowhar. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa gacan qaaday dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana intaasi kadib uu kulan gaar ah xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle kula qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ka wada hadlay xaaladaha dalka, horumarka, amniga iyo sidoo kale culeysyada xilligan haysta maamulka Hirshabelle oo ay ugu horeeyaan dhibaatooyinka fatahaadaha kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxa uu hadda ka socdaa xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa inay si wadajir ah warbaahinta ula hadlaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyagoona faahfaahin ka bixin doono kulanka hadda ka socda magaalada Jowhar iyo ujeedka rasmiga ah ay u wada gaareen wafdiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.